إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخيار، Rabbigan subxaanahu wa tacaala magacyadiisa qiimaha badan oo asmaa'u alxusnaa uu Rabbigan ku tilmaamay, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, waxaa ka mid alxafiid iyo alxaafid, ilaaliye, dhowre, badbaadiye, xifdiye. Waa magacyada Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay, laba magac oo ka mid ah, alxafiid waalxaafid. Xifdigiisa Rabbigan subxaanahu wa tacaala, ilaalintiisa waxay u waajibtay oo mutay muttaqiinta ayaa mutay, saadaat alawliyaa, awliyadii Alla Rabbigan subxana wa tacala awliyadiisa iyo ansaartiisa iyo kuwa uu jecel yahay, kuwa ugu sarreeya ayuu Rabbigan ku bilaabay inuu xifdiyo. Nebi Nuux calayhi asalaam wuxuu ku badbaadiyey doon ayuu ku badbaadiyey. Cirkii roobkii ka imaaday iyo biyihii laga furay, tubooyinka laga furay, iyo dhulkii muxuu ahaa tubooyinka laga furay oo muxuu ahaa adduunkii qarqiyey dhammaantii ayuu Rabbigan subxaana wa tacaala ku ilaaliyey. Doon ayuu ku ilaaliyey. Fi lfulki almashxuun ayuu Rabbigan ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Nabi Ibraahim calayhi salaam, khaliil raxmaan, Rabbigan subxana wa tacala wuxuu ku badbaadiyey dab gudihiisuu ku badbaadiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Maxaa yeelay Rabbi ayuu xifdiyey xuduuddiisa, waa xaafid weeye, waana weli min awliyaa'i illaahi caza wajal wa min saadaati awliyaa'ihi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Rabbigan subxaanahu wa tacaala Nabi Yuusuf calayhi asalaam ceel cidlo ah oo jid weliba aan la maraynin ku yeello ayuu Rabbigan ku ilaaliyey, uu safar u soo diray, kadibna ilaa uu boqornimo ka gaarsiiyey ayuu Rabbigan xifdiyey. Wamaa dalika ilaa lixifdi lixuduud illaah, xuduudda Alla u ilaaliyey ayuu Rabbigan ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Nabi Yuunis calayhi asalaam halkaas ayuu muxuu ahaa galay fii batni alxuut, nibirigii amaba muxuu ahaa kalluunkii aadka u weynaa gudihiisa ayuu Rabbigan ku ilaaliyey. Fii dulumaatin halaath, saddex mugdi gudihii ayuu ka dhawaaqay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Xifdigii xuduudda Alla xifdinayey ayuu Rabbigan ku badbaadiyey. Fanabadnaahu bilcaraa fanajaynaah min algham, waatuu Rabbigan uu lehy subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Nabi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam toorridii la saaray oo dhuuntiisa saarnayd oo in la dhaqaajiyo bas intaa dhinnayd ayuu Rabbigan badbaadiyey, liannahu xafida xuduud Allah wa akhada amra Allah, amarka Alle. Yaa abati ifcal maa tu'mar, Rabbiyow abbow, wuxuu Rabbi ku faray samay, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Sidaa weeyaan, xuduudda Alle ayuu ilaaliyey. Kadibna Rabbigan subxaanahu wa tacaala wafadaynaahu bidibxin cadiim, waa tii Rabbigan uu muxuu ku furtay muxuu ahaa neef ida ahoo aad u weyn uu Rabbigan ku furtay subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam Rabbigii ka badbaadiyey Abulahab, Abujahal, Umu Jamiil, Fircawn, ummaddan fircawnkeedii oo ahaa Abujahal. Sidoo kale waxaa weeyaan Yahuud ka badbaadiyey inta makri iyo khiyaano ay la damceen. Sidoo kale Rabbigii ka badbaadiyey Quraysh ugaasyadoodii daalimiinta ahaa oo gaalada ahaa, Rabbigii ka badbaadiyey waa xafiid. Wuxuuna ugu badbaadiyey liannahu xafida xuduud Allah, xuduudda Allah ayuu ilaaliyey, waa awliyada Alla subxaanahu wa tacaala. Sidaa weeyaan, Alla waa Allihii badbaadiyey ree Ansaareed iyo ree Muhaajiriin maalinta yowma alaxzaab oo Rabbigan ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala wa balagat alquluubu alxanaajir, ay nafta iyo quluubta kalxamada ay soo gaartay, cabsi meesha la gaaray. Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wa balagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna biallahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna zulzuluu zilzaalan shadiidan. Alla.
Waa Allihii ka badbaadiyey axsaabtaas iyo reer baadiyo iyo makriga yahuudeed, reer Bani Qurayda khaasatan. Alla waa Allihii mu'miniintaas badbaadiyey, liannahum xafiduu xuduud Allahi caza wajal. Rabbiga subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku xifdiyey ahlu iimaanka dhabta ah oo muxuu ahaa iimaankooda uu xaqa yahay, oon istustus lahayn, oon halliiga maqla lahayn, oon gaabin lahayn, oon dadaal yarayn, oo qalbigooda Rabbi ku xihan yahay. Wuxuu ku badbaadiyey fowqa alard, arladaan aan joogno dusheeda ku badbaadiyey. Sidoo kale wuxuu ku badbaadin doonaa ood Rabbi ku jannayn doonaa, ood albaaba janna ugu furi doonaa, ood u waasicin doonaa markay turaabta hoosteeda galaan, qabriga galaan maalinta qiyaamana. Wa yowma alcardi cala Allah. Ilaahay waa Allihii badbaadiyey ahluliimaanka, liannahum xafiduu xuduud Allah, xuduud Allah ilaaliyeen. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam waxyaabaha u caddeeyey, u bacwaamiyey, haba yaraata aanan labsiga iyo isgalka lahayn, waxaa ka mid ah ballanqaad uu Ilaahay xaggii nooga keenay nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam. Arrinkaa wuxuu yahay: ixfad illaah, ixfad illaah yaxfadka. War Alla ilaali, ha ku ilaaliyo. Alla ilaali xuduuddiisa, ha ku ilaaliyo. Alla xuquuqdiisa ilaali, ha ku dhowra. Alla awaamirtiisii amarada u bixi ilaali, ha ku ilaaliyo. Alla waxyaabaha uu kuu diiday iska ilaali, ha ku ilaaliyo, ha ku dhowra, ha ku saramariyo, wanaag o dhan ha ku siiyo, shar ha kaa ilaaliyo, khayrkaa kuu fura. Waa wacdiga nabigeenna iyo ballanqaadka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nooga keenay min rabbihi tabaaraka wa tacaala. Ixfad illaah tajidu tujaahaka. Ilaahay xuduuddiisa ilaali oo xuquuqdiisa ilaali oo isaga ilaali oo iska ilaali. Allah wax kasta ood u tallaabaqaad wuu kula jirayaa, wax kastood u tallaabaqaad wuu ku waafajinayaa wanaagga, wax kastoo xumana waa kaa ilaalinayaa, culays kastood martana wuu kula jiraa. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Sidaa weeyaan. Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Allah subxaana wa tacaala cid xifdiso oo wax dhowrta kan ugu khayrka badan weeyaan, waana kan inta naxariista ugu naxariista badan Rabbigan subxaana wa tacaala. Addoommaha Allow, mu'miniintiyey, akhyaartiyey, janna doonayaaliyow, cidda janno doonaysow, waa inaan ku dadaalno xifdiga Allah uu nabigeen noo sheegay noocyada ay yihiin, inaan qaybo ka ogaanno, kadibna qaybaha iyaga aan gowsdameedka ku qabanno, si rabbigan ilaalintiisa aan ugu guulaysanno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa u horreeya waxyaabaha Ilaahay xifdigiisa lagu helo qofka inuu Alla ka baqo fi alghaybi waashahaada. Keligaa ahaw, Alla ka baq. Kumannaan ku dhex jir, Alla ka baq fi alghaybi waashahaada, ama ha lagu arko ama keliga ahaw. Haddii aad Alla adoo lagula jooga aad ka baqdo, ood ilaaliso xuduuddiisa, ood xuquuqdiisa ilaaliso, ood amarada u bixi aad ilaaliso, oo wuxuu diiday aad iska ilaaliso, Allah wuu ku xifdinayaa ada iyadoo lagula jooga. Markaad keligaa joogta oo albaabada ay ku xiran yihiin oo cid ku ehlisoon asaga ahayn ayna jirin, haddii aad xuduudda Alle, xuquuqda Alle, awaamirta Alle, nawaahida muxuu ahaa Rabbi u diiday aad ilaaliso, ood iska ilaaliso, ood amarkee la imaaddo, xumahin iska dhowrto, xuduudda ilaaliso, waa nambarka koowaad oo qofka uu ku heli karo inuu Allaah ilaaliyo, inuu xifdiyo. Lidaalika rabbigan subxaana wa tacala arrinkaa isagoo ka hadla wuxuu leeyahay mu'miniintii maalinta qiyaam bishaarooyinka la siinay waxaa ka mid ah: haada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Jannadii ayaa la siini, Alla rilihiisaa la siini, carshigiyaa loo harayni, cadaabkiyaa laga badbaadini, siraadkiyaa ilbiriqsi lagu marini, Allah ka raalli noqoni, wejiga Allah ay daawanayaan. Kadibna waxaa leeyahay: hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Kanaad arkaysaan nicmadani, barwaaqadan, waa wixii lin yaboohi jiray. Cid kasta oo waxaa weeyaan noqosho badan oo xuduud Alla ilaalin badan ayaa abaalkiisa uu kan yahay ayaa la dhihi doonaa maalinta qiyaamo. Kadibna waxaa loogu abaalgudayaa: udkhuluuha bisalaam, man khashya araxmaana bilghayb wa ja'a biqalbin muniib.
Udkhuluuha bisalaam, dalika yowmu alkhuluud. Adinkoo badbaadeen oo badbaado qabtaan, jannada gala oo ku xarooda oo ku durduriya, ayuu Rabbiga le subxaana wa tacaala. Bisalaam, adinkoo amni qabtaan. Dalika yowmu alkhuluud, waa waaritaan, waa negi aanan laga baxaynin. Xifdiga Allah, xuduuddii la ilaaliyaa lagu helay. Xifdiga Allah waxyaabaha lagu helay waxaa ka mid ah salawaadda in la ilaaliyo oo wakhtigooda lagu ilaaliyo. Weliba qofki isagoo waxaa weeyaan ku raaxaysani, isagoo Alla ugu mahadnoqi inuu salaaddaa waafajiyey. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin, ayuu Rabbigan subxana wa tacala leeyahay. Aayadda kale Rabbigan wuxuu leeyahay: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Markuu Rabbigan ku tilmaamay kuwa mu'miniinta oo salaadooda ilaaliya, ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waxay dhaxlayaan firdowsa, wayna ku waarayaan, ay Rabbiga le subxaanahu wa tacaala. Waxay ilaalinayaan ahlu iimaanka, annagana nagala raba inaan ilaalino dhammaanteen, maadaama aan muslimiin aan nahay. Weysada iyo dahaarada iyadoo wejigeenna ay taagantaha oon arkayno qowla annabiyi calayhi asalaatu wasalaam: walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysada ma ilaaliyo, ma dhowrta oo kuma dadaala ilaa qof ahlu iimaana mooyane. Haddii aad muxuu ahaa weysada joogtayso, xaalado gooni ah oo kugu dhaca mooyane, inta kale qofku weyse qabo, iimaan daliilkiis iyo caddayntiis inay tahay ayuu nabigeena caddayna sala allahu calayh wali wasalam. Waa xifdiga qayb ka mid ah waxyaabaha xifdiga lagu helay ka mid tahay. Waxyaabaha xifdiga lagu helo waxaa ka mid ah qofka inuu u degdego salawaadkii, inuu rukuucdeeda ilaaliyo, inuu sujuuddeeda ilaaliyo, isagoo weliba muxuu indhaha ku haya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ballanqaadkuu ballanqaaday, weliba ku ilqabowsani: man xaafada calayhinna kaana lahu cinda Allaahi cahdun an yakfira lah. Qofkii salawaadkaas ilaaliyo oo xifdigooda iyo dadaalkooda ku dadaalo, Alla agtii ballan ayaa u taallo inuu dembigiisa dhaafo, ayuu nabigeena caddayna sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidoo kale nabigeenna wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofka ilaaliyo salawaadka iyagoo xifdigooda iyo ilaalintooda ku dadaalo, waxay u noqdaan nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Nuur ayay salawaadka u noqdaan, caddayn iyo daliil iyo difaaco iyo looyar ayay u noqdaan, badbaadana way u noqdaan salawaadka, ayuu nabigeena caddayna sala allahu alay slam. Xifdigii salawaadka qofka u ilaaliyey ayuu Rabbigeen intaas ku siinaya iyo wanaaggaa. Salaadda fajar gooni ahaan ilaalinta la ilaaliyo oo jamaaca lagu ilaaliyo, kanafka Alle iyo waxaa weeyaan maganta Alle ayuu qof ku gelayaa, siduu nabigeena cadday sala allahu calayhi waaalih wasalam: man salla alfajra fii jamaaca fahuwa fii dimmati illaah. Qofkii salaadda fajar jamaaca ku tukado oo wax ku xifdiyo, Alla waxaa weeyaan galladiisa ama Alla waxaa weeyaan magantiisa ayuu ku jira, ayuu nabigeena caddayna sala allahu calayhi waaalih wasalam.